Maamulka Hass Petroleum ayaa maanta xarun cusub ka daahfuray isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, taas oo ka mid noqonaysa xarumaha kale ee Hass. Waxaa ka soo qayb galay furitaanka xaruntan cusub Wasiirka Batroolka iyo Tamarta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo madax kale. Maamulka guud ee Hass Petroleum Mudane Cabdiraxmaan Cali Axmed ayaa sheegay inay isbeddel weyn ku sameeyeen sanadahan dambe qaabkii hore ay ugu shaqaynayeen, isla markaana ay beddeleen habkii hore ayna ku beddeleen habkan cusub ee casriga ah.
Runtii waxaa farxad weyn noo ah inaannu shirkadda Hass Petroleum ay tahay shirkaddii ugu horraysay ee furta magaalada in gas station laga bilaabo bilowday ahayd. Markii hore kunteenaraan ku bilownay, iyadoo ay jirtay in maaragtay xaaladda amni darteed aannu markaa uga baqaynay inuu shidaalka dhibaata naga soo gaadho. Maanta waad aragtaan gas stationadii ugu quruxda badnaa, ugu qaalisanaa ayaan dalkeenna ka furna. Maaragtay waxaad arkaysaa inay horumar aan sii samaynayno, investmentigii shalay aan gelinay ka badanna uu sii gelayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu nagala soo qayb galay wasiirkii batroolka iyo macdanta oo og xaaladda iyo meeshaan soo marnayna ka warhayey. Aad baan ugu mahad celinayna.
Batroolka iyo macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed oo daahfurka xaruntan cusub ka qayb galay ayaa sheegay in ay bogaadinayaan tallaabadan wanaagsan ee ay qaaday Hass Petroleum.
Maanta waa maalin aad u weyn oo magaalada Muqdisho oo caasimaddii Soomaaliya bilicdeeda qayb ka mid ah kor loo bilayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay shirkadda Hass oo ah shirkadaha ugu waaweyn ee shidaalka ka ganacsada ee Soomaaliya ay oo maalgashi fara badan gelisay sidii loo horumarin lahaa loogana shaqay lahaa bilicda iyo nabadgelyada shidaalka Muqdisho ay qayb ka tahay. Waa run suu u sheegay Cabdiraxmaan, waa shirkaddii ugu horreysay oo magaalada ku soo kordhisa nidaamka cusub, annagoo isticmaalayno nidaam dadka looga iibiyo caagag shidaal iyo jidadka lagu iibiyo. Waxay kaloo qayb weyn ka yihiin inay waddanka keenaan shidaal nadiifa oo lagu kaydiyo magaalada Muqdisho iyo meelo kaloo fara badan oo waddanka ka tirsan. Waxaan bogaadinaynaa shirkadaha ka shaqeeya shidaalka oo ay ugu horreysa Hass inay ku dhiiradaan inay waddanka intiisa kalena gaadhsiiyaan adeegyada muhiimka oo ay waddanka u hayaan.
Hass Petroleum ayaa ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka jira dalka, waxayna xarumo dhowr ah ku leedahay magaalada Muqdisho, kuwaas oo kaalin ka qaata kobaca dhaqaalaha dalka. Cabdirasaaq Cabdulaahi Fagaas, Goobjoog TV, Muqdisho.